Ardayda jaamacadda Edna Aadan qaybta barashada daaweynta afka iyo ilkaha ayaa adeeg caafimaad oo bilaasha islamarkaana la xidhiidha daaweynta ilkaha iyo afka ka fuliyey deegaanka Dararweyne ee gobolka Maroodijeex. Dhakhaatiirtani ayaa ka warramay adeegyada ay u qabteen bulshada ku dhaqanay goobtan iyo tirada dadka ay daweeyeen.
Waxaanu nahay dhakhaatiir ka socota jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan departmentiga afka iyo ilkaha ama dufcadda wax ka baratay ilkaha. Maanta waxaanu howlgal caafimaad ugu soo baxnay magaalada Dararweyn oo ilaa hadda ay shaqadii ka socoto. In ku dhow 100 iyo dheeraad qof baanu u shaqaynay. Barnaamijyadina waa mid sanad walba ay fuliso jaamacaddu oo sanadkiiba laba saddex jeer ay fuliso. Marka insha Allah tuulooyin kale oo magaalada Hargeysa maxay ahayd ku hareeraysanna waa ku bixi doonaa. Ujeeddada maxay ahayd adeegana wuxuu yahay loo fulinayaa in dad bulshadii ka baxsanayd magaalada Hargeysa ee inay soo gaadho magaalada ay ku adkaanaysay inaannu adeegii gaadhsiino, weliba si mutadawacnimo aanu soo gaadhsiino. Dhakhaatiirtani waa dhakhaatiirta ku jira sanadkii u dambeeyey jaamacadda ee ka baxaya. Marka iyagana waxa weeyaan waa aqoontoodii bay dadkooda ugu adeegayaan, wixii lasoo baray bay ugu adeegayaan. Jaamacaddu dadaal bay kusoo bixisay, kharash badan iyo dadaal badan bay gelisay inay maxay ahayd adeegii soo gaadhsiiso. Waanu ku faraxsanay mar haddii bulshadeedii aanu u shaqaynay oo aanu ka haqabtirnay adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin.
Anigoo ka mid ah ardayda jaamacadda Edna Aadan University qaybta dentalka, waxaan maanta ka fulinay deegaanka Dararweyne. Waxaan ka fulinay maanta howlgal ku saabsanaa ilkaha, dayactirka ilkaha. Waxyaalahan qabanayna waxaa ka mid ahaa ilkaha oo laga saarayo, ilkaha oo dadka laga saarayo, ciyaalka yar iyo dadka waaweynba, ilka buuxinta oonu buuxinay iyo sidoo kale ilkahoo loo meerayay. Manaha markii ugu horeysay jaamacadda Edna Aadan University hay meeshan amba deegaanada kale hay ka qabato howlgalladan oo kale.
Waxaan maanta adeeg lacag la'aana ka fulinaynay deegaanka Dararweyne iyo hareeraheeda wixii ku xeeran. Adeegaasoo aanu ku fulinaynay, adeegaasoo ku fulinay lacag la'aan, hadday noqoto ilka saaridda, ilka maydhidda iyo ilka buuxintaba. Intaasba waxaan ku fulinaynay lacag la'aan.
Qaar ka mid a dadweynaha iyo maamulka deegaanka Dararweyne ayaa si isku mida ugu mahad celiyey maamulka jaamacadda iyo weliba mas-uuliyiinta cisbitaalka Edna Aadan ee magaalada Hargeysa.
Bahda caafimaadka, maasha Allah, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waa tuulada Dararweyne, maasha Allah, ilkahaasi oo maxaa ahayde wallaahi dee baahiyo badan loo qabay. Maasha Allah, sanadka cusub haddaadna maxay marshuuca noo hirgeliseen, waan iniga mahad celinaynaa doctoorada. Maasha Allah, degmada Dararweyne aanu nahay, wallaahi aad baanu baahi ugu qabnay. Maasha Allah, waan iniga mahad celinaynaa walaal. Maxaa heday ciridka oo kala fakanaya dhiig sameeyey oo inoo sifeeyeen dhakhaatiirtaasi, maasha Allah, jaa Allah khayr, Allah inaga abaalmariyaan leenahay. Bahdaa yaryar ee noo shaqaynaysa, caruurtaa yaryar ee insha Allah noo adeegaysaanu dhalnay, hooyo aad baan niigu ducaynayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta Edna Aadan University oo noo qabatay maanta adeegyo badan oo dadka ay u qabteen magaalada oo loo baahnaa, in badan baa loo baahnaa. Marka waxaan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta Edna Aadan University ka socota cusbitaalka Adna. Dhakhaatiirtaasoo waxay noo qabteen adeeg caafimaad oo bilaasha, bilaashay noogu qabteen. Wallaahi dad badan oo ilaa 120 meelaha ku dhow dhow ayay u qabteen adeeg ay u baahnaayeen oona iska bixin karayn oo nagu qabanay xanaanada Dararweyne maanta.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Mustafa Abwaanka, Bulsha TV, Hargeysa.